Waxaan tiiraanyada la qaybsanayaa shacabka Soomaaliyeed oo eheladooda ay ku xabaalan yihiin qabuuraha School Police ee maantay loo fasaxay inay meydadkooda kala baxaan. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab markii hore lagu laabqaboojiyey in ay qabuuraha School Police in aan arrintiisa lagu xalli doono arrin wanaagsan oo shacab in lagu xalli doono arrinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee markii hore go'aansatay. Laakiin nasiib xumo, shalay waxaa soo baxday in dowladdii iyo culimmadii Soomaaliyeed qaar ka tirsan oo ayaga dowladda gacansaar la leh inay u fasaxeen dowladdii inay kala bixi karto qabuuraha, laga bixi karo haddii ay jirto duruufo qaran waddanka ay jirto. Duruuf qaran oo ka weyn ma jirto. Shacab Soomaaliya meel ku xabaalan yihiin baahi ka weyn oo loo qabo ma jirto. Dowladda federaalka Soomaaliya in ay shacabka Soomaaliyeed u turto ayaan ugu baaqayaa haddaan ahay mid ka mid musharaxiinta Soomaaliya ee u taagan qof iyo cod, insha Allah tacaala, ee musharaxa 2030-ka, hadduu Ilaah nafta gaarsiiyo. Waxyaalaha la yaab kale aan ku aragnay maanta aan aragnay oo soo baxaa ka mid ahayd in mar labaad iyo mar saddexaadba eheladii in dib mar kale in tacsi guryihii ka taalo, halkaasna mar labaad tacsi labaad in shacabkii ay mar labaad ay galeen ummad aragtay duugis labaad iyo tacsi labaad inay shacabka Soomaaliya meeshii mar labaad ay dul xibsatay. Shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay, ha ooyinina, waxaad tihiin ummaddii Soomaaliyeed aad tihiin, dowladdan adinka iska leh. Laakiin xukuumadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u baaqaynaa in iska dhaafaan horarka maaragtay dhul raasiga ee xukuumaddan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo asxaabtiisa ay ku hoolan yihiin. Waayo sanadkan wuxuu noqday sanadkii dhulka ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayuu noqday. Marka waxaan ugu baaqaynaa, waxaan leenahay, dhulkaani ma dhammaanayo, cadaaladdan waa imaan doontaa hadduu Ilaah naftan gaarsiiyo. Marka waxaan idin leenahay, ka xishooda shacabka Soomaaliyeed, una tura qabuuraha dadka nool iyo dadka dhintaba.